Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa, maadaama aynu ku jirno bilaha xajka oo runtii ka mid ah bilaha ugu qiimaha badan ee acmaashan weyn ay ku guda jirto, waxaan rajeynayna insha Allahu tacala inaan kusoo qaadano waxyaabo fara badan oo ku saabsan xajka si aynu wax badan kaga faa'iidaysano. Sheekh Cabdiqaadir, marka laga hadlayo xaj, ugu horeyn maxaa la yihahdaa, xagga xukunkiisa sharciga ahna muxuu yahay?
Ustaadi, aada mahadsan tahay, baaraka Allahu fiika. Xaj sidiisa macna ahaan haddii la yidhaha, luqadu waa qasad, waa in meel loo qasdo oo waxay rabtaa noqotee, gurigaaga oo aado, masjidka oo aado, kulley waxaa la yidhaha xajaa la yidhaha luqa ahaan marka laga hadlayo ereyga macnihiisa luqada. Laakiin markii oo isdilaaxa ama fuqahada qaabka ay u qeexaan, waa in loo qasdo beytullaahi alxaraam, ayadoo markaasi camal ama loo qasdayo waxa la yidhaha nusuk. Marka xaj haddii la yidhaha, macnihiisa fuqahada ay u yaqaaneen isdilaaxa waa alqasdu ilaa beyt illaahi alxaraam linusuk, waa in la aado beytullaahi alxaraam, Masjid al-Xaraam, iyadoo camalna loo socdo. Laakiin xugum ahaan markii la yidhaha, xajku waaba rugnigii shanaad ee kamid ah arkaanta islaamka. Marka qof kastoo muslima ee awood u leh waajib ayay ku tahay in uun cumrigeeda hal mar ay beytullahi alxaraam ay tagto. Xugum ahaan marka waa sidaas, macna ahaana sidaasoo noqaa xajka. Baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allah. Sheekh Cabdiqaadir, maadaama xajka uu ka mid yahay arkaanta islaamka, runtii uuna yahay camal weyn oo dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariistay, maxay tahay xigmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu u jideeyey?
Maasha Allah, waa arrin aada u wanaagsan. Xikmada Ilaahay xajka uu ka leeyahay, xaqiiqada horta Ilaaha garahay subxaanahu watacaala, laakiin culamada islaamku in badan ayay ka hadleen, xikam fara badanna way ka sheegeen, ayagoo markaas nusuusta iyo adilada sharciyada ka qaadaha. Ugu horeyn, xajka xikamta loo jideeyay waxaa kamid a gufraanu dunuub, in dadka Ilaahay uu dembi dhaafo. Waxaa kamid a nafyu lfaqri, in faqriga uu baabi'iyo, sida hadda xadiidkii Cabdullaahi bin Mascuud oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam Imaamu Nasaa-i iyo Imaamu Tirmidi iyo ay soo saareen, taabicuu beyna alxaji waalcumra fa inahumaa yanfiyaani alfaqra wadunuub, uu yihi nabigu sal allahu aleyh wasalam.
Allahuma salli wa sallim caleyh.
Xajka iyo cumrada israacsiiya oo sameeya, maxaa yeele faqiirtinimadana way anfiyaan, dembigana way baabi'iyaan. Xikamta marka ugu waaweyn ee xajka loo jeedaya waxaa kamid a makfiratan lidunuub wa nafyi lfaqr. Waxaa kaloo la sheegaa in markaasi dadka ahlulxaramka, alcadfu calaa ahli lxarameyn, dadka xarameynka degan in loo naxariisto oo dhimrin loo dhimriyaayo, maxaa yeele dadkan wufuudda oo tirada badan ee tegayo qaar waxay ka helayaan fiisooyinkii, tikidyadii ay tegayaan, qarashkaas ayakoo xaggooda aadaa. Dadka adeemaha tagaan hoteelada ay degayaan ayakaa ka ijaaraya, cuntadii ay cunayaan ayakaa ka gadahaya, biyihii cabayaan ayakaa ka gadahaya, dhar iyo kobo iyo sajaayado iyo wax bay ka gataan, waa ayakaa ku intifaaca. Marka waa xikmata xikamta loo jeedaya waxaa kamid a alcadfu calaa ahli alxarameyn, alxaramka oo loo naxariisto. Waxaa kamid a waxaa la yidhaha atadakur bilwuquufi beyna yaday illaah. Dadka markay Caraf oo kale ay taagan yihiin, banka Carafa markay taagan yihiin, waxay xasuusayaan wuquufkii beyna yaday illaah fii yowmi alqiyaama inay xasuustaan. Xikamta waxaa kamid ah dadka laba dharoo cadcaday qaataan. Waxaa la rabaa in la xasuusto qiyaamadii, in markaasi qofka uu dhimo doono, dharkoo dhan laga siibi doono, dhar cadcadoo labadoo hilifa loo xiri doono. Waa xikam badan ayaa jirto xajka ulajeedkiisa uu yahay, laakiin xaqiiqadana Ilaaha garahaya subxaanahu watacaala. Laakiin culammadu wax badan oo badan ayay sheegaan oo kuwaas ay kamid yihiin. Baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allah khayr. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Bulsho Kaab oo aan toddobaadkan kaga hadlayno xajka iyo waxyaabaha ku saabsan, oona martida nugu yahay Sheekh Cabdiqaadir Maxamuud Nuur, Sheekh Cabdiqaadir Boodaye. Sheekh Cabdiqaadir, maadaama xajka uu yahay rukni arkaanta islaamka ka mid ah, Laga yaabo dad badan oo awoodana in ay mararka qaar iska fududeystaan, laga yaabo in ay is yidhaahdaan sanad kale aad aadi doontaa, in muddo ku qaadato yaa laga yaabaa. Si marka bal aynu wax badan kaga ogaano qiimiha uu xajka ku fadhiyo iyo fadaaishiisa, maxaa ka mid ah?
Maasha Allah, adaa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran. Xajka fadli horta waxaa ugu filan dunuubta bani aadamka ay galaan. Waxaa la yidhaha waxaa loo qeybiyaa sagiiro iyo kabiiro. Dunuubta kabiirada ah waxyaabaa lagu dhaafo waxay sheegaan culamaa ulislaam saddex walxaad. Saddexdaasoo ka mid yahay xajka. Salaada, soonka laguma dhaafo dunuubta waaweyn ee kabaa'irta, laakiin xajka nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laysa lilxajati almabruura jazaaun ila aljanna. Xajka haddii Ilaahay uu kaa aqbalo, abaalmar kale male ila aljanna.
Allahu akbar.
Xadiid kale waxuu ahay Abi Hureyra nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, qofka haddii xajka uu soo xajiyo, man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu umuh, maalintii hooyadiis ay dhashay siduu dembiga ka ahayoo kale, isagoo sidaas nadiif u ah ayuu kasoo laabtay xajka. Hadduu qofka xajkiisa ilaaliyo, fisqi iyo xumaan uu ka dhowrsado, hadallada xuxunka, afcaasha xun, waxyaabaha shareecada aan lagu ogolayn hadduu ka dhowrsadee sidaas xajkiisa uu kusoo dhamaystirto, wuxuu soo laaba yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo maalintoo dhashay oo kale dembiga ka ah. Marka xajka fadli waxaa ugu filan in Ilaahay dunuubta dhan uu ku dhaafo, sagiira iyo kabiiraba, waxyaabaha lagu dhaafo uu kamid yahay. Marka aad uu markaasi u qiimo badan yahay. Qofta Ilaahay awood uu siiyo inay aado waa waajibayba ku tahay. Haddii marka ay dib dhigtane inay qadayso waajibay ku tahay oo laga qadeeyo, laga sameeyo. Laakiin thawaab iyo abaalmar waxaa ugu filan laysa lahu jazaaun ila aljanna, yiri nabigu sal Allahu alayhi wasalam.
Allahu akbar.
Marka fadli iyo thawaab intaas ayaa ugu filan.
Aad iyo aad. Sheekh Cabdiqaadir, maadaama uu fadligaas iyo qiimahaas uu xajka uu leeyahay, waxayna mudan tahay runtii in qofkii Ilaahay awood siiyo ka faa'iidaysto, ma leeyahay arkaan oo laga maarmaan ay tahay qofka muslimka inuu ilaaliyo?
Baaraka Allah. Baaraka Allah. Xajka arkaan uu leeyahay oo markaasi shan amba lix laga dhigo, oo haddii rugni kamida laga tagna una ansaxayn. Rugnigaas haddii laga tago xajka xaba wax kama jaraan uu yahay, inuu qofka soo celiyo mar kale ay laazim ku naqayso. Arkaanta xajka marka waxaa ugu horeeya waxa la yidhaha alixraam min almiiqaat. Waa qofka alixraam, miiqaadku waa in laga xarmado, iyada waa waajib, laakiin alixraam ah rugni ah. Qofka inuu xarmado oo uu niyeysto addukhuul fi nusuk, camalka inuu galo inuu niyeysto, ila waa inama alacmaalu biniyaat. Xajka marka rugniga weyn ee lagu galo waa alixraam, waa niyo in la niyeysto. Waxaa rugniga lamaada alwuquuf bicarafa, in Carafa la istaago. Weliba rugnigaas isaga wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafa. Arkaanta xajka waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan Carafa, alwuquuf bicarafa waa rugniga labaad tiro ahaan, laakiin waa rugniga ugu weyn sida nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Aad iyo
Waxaa rugni saddexaad ah oo qofka laga rabaa inuu sameeyo adawaaf, dawaaf leeyahay dawaaf alifaada ama dawaaf rugni ee maalinta tobanaadka iyo wax ka dambeeya waqtigiisa uu gelaya. Waxaa rugniga afaraada asacyu bayna Asafa waalmarwa. Waxaa rugniga shanaada alxalqu aw ataqsiir, qofka inuu tinta xiirto ama uu gaabsado. Rugniga lixaadna waxaa la yidhaha atartiib, arkaantan mucdamkeeda in la tartiibiyo. Marka waa qofka inuu camalka uu gudagalo, niyeysto inuu Carafa u istaago, dawaafkii inuu sameeyo maalinta tobanaadka iyo wax ka dambeeyo, sacyi bayna Asafa waalmarwa iyo xalqi aw taqsiir, inuu tinta xiirto ama uu gaabsado, iyo tartiib. Arkaantan mucdamkeeda in la tartiibiyo, oo hadda sida wuquufkaoo kale, dawaaful ifaadoo kale ma la samey karo iyadoo Carafa la tegin, xalqigoo kale ma ansaxayo iyadoo Carafa la tegin, laakiin sacyiga waa la hormari karaa isaga. Qofka markuu magaalada Maka uu galo, dawaafulquduum wax la yidhaaho sunnaha uu sameeyaa.
Quduumkaas waa ku xiji kariyaa, laakiin arkaanta kale wuquuf Carafay ka dambeeyaan. Saas darteeda marka tartiibkana waxay ka dhigaan rugni, maadaama mucdam alarkaan ay yihiin murataba. Marka lixdaas rugni, rugni kamida qofka hadduu ka tago xajkiisa wax kama jiraan, ma ansaxayo. Mar labaad inuu aadaa laazim ku naqayso. Baaraka Allahu fiik.
Haddii qaar ka mid a uu oo iloobo oo kale, tusaale ahaan xalqigii oo kale uu iloobay ama inuu gaabsado oo kale oo nisyaan uu ku dhaco kale, maxay ka dhiganta?
Arkaanta ayadaa laba qeyba, qeybna waxay leeyihin waqti muxadada, qeybna waqti ma leh. Hadda waxaa la yidhaha dawaafka oo kale, sacyigoo kale, xalqiga, saddexdaas rugni male waqti gooniya. Qofka maadaama cumruhu waa samey karaa, laakiin yabqa muxriman, ixraamkii uu ku baaqi naqaa, dharkii cadcadaayo wadaha labadeen dhar, tinti ma xiiri karo, anjooyinka ma jari karo, haweenkii ma la kulmi karo, ixraamkii uu ku baaqi naqaa, laakiin ayka waqti gooniya male. Waa haddii bil kabacdi waa samey karaa, 2 bil kabacdi waa samey karaa, muddo dheer kabacdi waa samey karaa, laakiin waxaa shardiya inuu ixraamkii uu ku baaqi noqdo. Laakiin ixraamkii iskama deji karo iyadoo arkaanta rugni kamid uu dhimay, laakiin waqti gooniya male. Saddexdaas rugni hadduu hilmaamo, haddii xatee duruufta ay u keentay inuu dib u dhigo, qofka waxaa laga yaabaa inuu xanuunsadoo kale, dib way u dhici karaan, laakiin ixraamkiyaa baaqi naqaa.
Aad iyo aad.
Intaas laazim.
Sheekh Cabdiqaadir, Xajka marka laga hadlayo, si qofka maadaama cibaado weyn ay tahay oo juhdi badan la gelinayo, safar dheerna loo gelayo, si qofka cibaadadiisa u noqoto cibaado oo tii la rabay oo saxda ahayd u noqoto, waxyaabaha waajibaadka ah ee lama dhaafaanka ah maxaa ka mid ah?
Maasha Allah, xajka waxuu qabaa waajibaad oo laakiin arkaantii xooga waa ka bedelan yihiin, laakiin waajibaadku ayakana waxaa laga dhigaa shan. Awalan waa alixraam min almiiqaat. Ixraam waa xarmo kartaa xajku, laakiin waxaa waajib kugu ah inaad ka xarmato miiqaat, meelihii nabiga oo calaameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo qolo walbaba meela loo calaameeyey. Waxaa jira wadooyin qaar oon miiqaad lahayn, laakiin Sayid Cumar isagana calaameeyey. Marka miiqaadkaas oo qofka wadadiisi ku yaal inuu kasoo xarmadayo waa waajib. Waxaa kaloo waajiba waxaa la yidhaha almabiitu bimusdalifa leylata naxri, habeenka tobanaadka in meesha Musdalifa la yidhaah oo qofku wax yar uu soo joogo, habeenka dhan inuu wada joogo shardi maa, laakiin qeyb habeenka kamida inuu kusoo qaato habeenka tobanaadka. Waxaa waajiba habeenada la yidhaha ayaam layaaliya tashriiq, oo habeenka 11aad iyo 12aad iyo 13aad inuu qofka uu ku baryo meesha la yidhaha Mina, almabiit bimina ayaa waajibaadka kamid a. Waxaa kaloo waajiba waxaa la yidhaha ramyu ljamaraat, buuraha saddexda ah in la gemto maalmaha ayaamu tashriiqa, 11, 12, 13 aa saddexda buur la gentaa. Maalinta tobanaadkana waxaa waajiba waxaa la yidhaha jamrat alcaqaba kaligeed in la tuurto. Marka isku soo duub, ramyuljimaara laisku yidhaha waajibkaas maalinta tobanaadka oo jamrat alcaqaba kaligeed la tuurtay, iyo 11 iyo 12 iyo 13 oo la tuurahayo saddexda buuroodba, saddexdaas intaasoo dhan waxaa la isku yidhaha ramyuljimaar, waa hal waajib. Cala alcumuum adiga waajibaadku halkaas waajibay isku yihiin: jimaartaasoo la gento maalinta tobanaadka, midda la gento kaligeeda, iyo 11aadka oo saddexda la tuurto. Guud ahaan waxaa la isku yidhaha ramyuljimaar, waa waajib kamida waajibaadka. Waajibka shanaad waxaa la yidhaha dawaaf alwadaac. Qofka markii uu kasoo baxayo xajka u dhammaado, acmaashii u dhammaato, ee uu rabo inuu wadankiisa u laabto, waxaa la rabaa inuu sameeyo dawaaf alwadaac oo ku sagootiyayo beytka Ilaahay. Marka shantaas ayaa waxaa la isku yidhaha waajibaat alxaj.
Sheekh Cabdiqaadir, dabcan waxaa ka sheekeyd waajibaad. Mararka qaar waxaa laga yaabaa laba arrin in dadka qaar ay isku khaldaan, waxaa la yihahdo waajib iyo rukni. Waajib iyo rukni maxay kala yihiin?
Ustaadii, waa mahadsan tahay. Waajibka iyo ruknigu marmarna way iswaafaqaan, laakiin xajka marka la joogo way kala duwan yihiin. Xajka marka la joogo rukniga waa lagama maarmaan, Maca daalika waxaa weheliyo haddii la waayo rugniga ay ka tagto qofku, camalkaasoo dhan wax ka jira ma leh, wax lagu kabi karo oo bedel ka naqan kara ma jiraan. Laakiin waajibaadda hadda aan tirinay, sida hadda alixraam iyo almiiqaad oo kale, miiqaadkii qofta hadday kasoo gudubto oo miiqaadkii iyadoo soo dhaaftay kabacdi ay xarmato, waajibkii way ka tagta, laakiin xajkeeda baabi'i maayo, waxay ku bedeli kartaa dhiigay bixiye. Waxaa la yidhaha almabiid bimusdalif oo kale, almabiid bimin oo kale, bedelay leeyihin. Mabiidka Mina saddexda habeenoo la baryaayo, hal habeenoo kamida qofka hadduu ka tago, hal koomoo badar oo iska dhiibaa, wax weyn maa. Laba habeen hadduu ka tago, laba koomoo badar oo iska dhiibaa. Saddexda hadduu ka tago, neefow gowraca. Adi waajibka uu ka tegay, laakiin bedel uu leeyahay. Marka rugniga iyo waajibka xajka markii la joogo waxay kala duwan yihin. Rugniga hadduu laga tago, wax ka bedel laga kara ma jiraan, camalkaa sidaas ku baaba'ayo. Laakiin waajibka haddii laga tago, camalka ma baaba'ayo, bedel uu leeyahay. Bedelkaas ama dhiig ha noqdo, ama badar la bixiyo ha noqdo, ama soom ha noqdo, wax ka bedel naqaayo qabaa. Marka farqiga udhexeeya waxuu naqaa, kana wax ka bedel naqaayo qabaa oo camalka ma halaabayo, kana wax ka bedel naqaayo ma qabo, camalkii halaabaya. Farqiga sidaasuu noqaa. Baaraka Allah.
Jazaak Allah khayran. Aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Cabdiqaadir. Insha Allahu tacaala xalqadeena soo aadan ayaan ku dhamaystiri doonaa qeybihii inooga haray su-aalahayna ee ku saabsanaa xajka, oo aan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad wax badan ka kororsateen, isla markaana xalqada soo aadan aan rajeynayo wax badan oo xaj ku saabsan inaan ka ogaan doono. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waa walaalkan Jeelleh oo idin dhahaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.